Turkiga ayaa cambaareeyay digniin aan la aqbali karin oo madaxweynaha Faransiiska Master Macron uu ku sheegay in Ankara ay faragelin ku hayso doorashooyinka madaxweynaha ee xiga ee dalkaasi ka dhacaya. Master Macron ayaa toddobaadkan ka sheegay telefishinka Faransiiska in Turkigu ay ka faa'iideysanayso rayga dadweynaha, sidoo kale ay been ku faafinayso gudaha Faransiiska iyadoo adeegsanaysa warbaahinta dowladda ay maamusho. Waxaa jiri doona iskuday lagu faragelinayo doorashooyinka madaxweynaha ee dhacaya 2022, ayuu yidhi Macron. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa war qoraala oo ay soo saartay ku sheegtay in ereyada Macron ay yihiin kuwa aan la aqbali karin oo cagsi ku ah saaxiibtinimada iyo isbahaysiga labada dal. Hadallada Macron ayaa sii kordhinaya muranka ka kala dhexeeya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo labada hogaamiye ay isku khilaafeen hadallo kulul oo ku aadan khilaafyada gobolka. Murankooda ayaa sanadkii tegay gaadhay meeshii ugu hooseysay markii Erdogan uu ku sheegay Macron inuu maskaxda iska soo tijaabiyo, kuna booriyey Faransiiska inay meesha ka tuuraan madaxweynahooda, kadib markii Faransiisku uu soo saaray sharciyo wax looga qabanayo Islaamka xagjirka ah. Bilo ka hor hadalkaas ayaa Macron wuxuu soo jeediyey in shacabka Turkigu ay u qalmaan waxaan ahayn siyaasadda Erdogan. Habi Ibraahim, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.